In dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Haddii Etoobiya laga hadlayo, dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka digay in la dhibaateeyo dadka qaxootiga Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa dadka Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Somaliland waxa ay wajahayeen dhibaatooyin uga imaanaya dhalinyaro is abaabuli, kuwaas oo tacadiyo iyo gaboodfallo u geysanaya dadka Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa ka digay in arrintan ay ku dhaqaaqaan shacabka Somaliland, isagoo sheegay in la ilaaliyo dadka ajanabiga ee ku sugan gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa yiri dhibaato looma geysan karo dadka ajanabiga ee ku sugan gudaha Somaliland.
In dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola baxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi. Haddii Etoobiya laga hadlayo, dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin. In la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabigaa guud ahaan, gaar ahaanna dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas-uula.
Arrintan ayaa imaaneyso maalmo ka hor oo booliiska Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka hadleen arrintan tacadiyada iyo gaboodfallada loo geysanaya dadka Itoobiyaanka ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Si kastaba ahaatee, dadka Itoobiyaanka ayaa soo qaxay dagaalo culus oo ka socday dalka Itoobiya, kuwaas oo kasoo barakacay dagaaladii xooganaa ee muddooyinkaasi ku dhex marayay jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyagoo u barakacay wadamada deriska. Somalilandna waxaa ku sugan dad badan oo Itoobiyaan ah, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, kuwaas oo ku sugan gudaha Somaliland, halka kuwo badan ay ganacsadaan, kuwo kalena ay ka dawirsadaan gudaha Somaliland. Si kastaba haatee, madaxweynaha ayaa ka digay in dhibaato loo geysto dadka Itoobiyaanka iyo guud ahaan dadka ajanabiga ee ku sugan gudaha Somaliland.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.